Waxaan idaacadda ula soo xiriiray cabashada iyadu waxaa weeye xagga biyaha, biyahaasoo dhibaato weyn ay ka joogaan magaalada biyogelinteedii oo dadka waaye qaali, biyihii biyogelintii oo qaali noqotay, biyahaasoo dadkii muxuu ahaayey ay u adkeysan waayeen lacagteedii oo dhibaato weyn ay nagu hayaan. Marka arrintaas baan ka cabanaynaa. Dadkii abaar iyo wixii adigu abaartii iyo colkii iyo wixii uu ka soo joogay waxaa ugu darsantay biyo la'aan iyo dhibaato weyn baa ugu darsantay. Marka biyo la'aantaas baa cabashadayada weyn ugu muhiimsan. Cabashadayadaasna waxaan gaarsiinaynaa.
Biyaha aad ka hadlaysaan waxaan u qaatay waa biyaha biyogelinta ee tuubada ee magaalada Gaalkacyo ku jira.
Haa, sidaas weeye. Waxaan walaal ugu cabanaynaa oo cabashadayada gaarsiinaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha ugu sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, maamulka degmada Gaalkacyo, waxaasoo dhan oo Puntland maamuladeedoo dhan iyo kulli waxaan cabashadayada gaarsiinaynaa dhibaatada naga haysata biyaha tuubada oo biyogelinta, biyahaas oo loo adkaysan waayo, dadweynihii ay ku baaba'een, lacagna aan loogu haysan. Dadkii lacag ma haystaan, dadku waa wada baagamuudo, wadanka wax shaqa kama jirto, waa lagu baaba'ay abaar iyo col iyo dhibaatoo dhan baa dadkii isu heshay. Haddii colkan biyahana waa u soo saa'iday, col biyaha hadda wadankii haysta haddii loo tagay oo wax ay xinjax kuu gelayaan male, waa niman lacag haysta. Haddee kaalaba hadli mayaan haddaad biyihii dacwadooda ka geysinna, waa biyihii bay kaa goynayaan oo waxay leeyihiin ama sidaa haddaad raalli ku ahayn biyaha iyaga waa goosanaynaa.
Kuwa sidaa dhahaya waa kuwe?
Waa kuwa biyaha nimankaa madaxda ka ah, biyaha oo haysta, biyogelinta haysta madaxda ka ah. Marka annagu hadda haddaan dawladdu wax ka qaban iyo maamulka gobolku, waxaan go'aan ku gaaray odayaasha iyo waxaan go'aan ku gaaray oo dadweynuhu xataa waxaa ay nagula soo xariireen oo noo yidhaaheen muxuu ahaye kacdoon baan dhigaynaa iyo mudaharaadyo biyahaasan ka cabanayno. Dee annagaan nidhi bal odayaal baan nahay, biyaha waxaan gaarsiinaynaa dawladda iyo maamulkan degmada iyo aan cabashada gaarsiinaynaa.
Col baad ku sifaysay, waxaad tiri waa col soo kordhay.
Iyo kaasaan
Ma culays ilaa heerkaas ah bay qaaliga biyaha aad sheegtay ay leedahay?
Aad iyo aad col soo kordhay weeye. Colka waddanka ka jira colka ugu daran, haddee biyo la'aan waa nafaqaad weeye, waa colka ugu daran oo hadda dhibaatadaas aan kaala soo hadlayno oo ka qaylinayno baa noogu wacan. Wax la'aan biyihii aanan goyn karahayn, wax muxuu ahay xinjaxana nimanka ay keenahayn. Haddee waddan kale waxaa ku yaal iyo birifad oo muxuu ahay niman riigad birifad ku ah. Haddee wuxuun hadda ka dambeeyaa nimankaas waana u tagnay. Haddee waxay yidhahaan marka hore biyaha annagu waxaan damacnay inaan dawladda iyo maamulada iyo waxaas ogeysiino, haddii wax laga qaban waayo waxaan annagu dadweynaha ugu baaqaynaa inay xoolahooda iyo lacagtooda u wareejiyaan matoorada banaanka ku yaal oo tuubooyinka laga soo gashado. Baan annaga dadka ka hortaagnayn oo kana macaan biyahooda kana raqiisisan oo biyo xareed oo casaska laga soo gashay Gaalkacyaha meel kasta matoor baa ku yaal. Biyahaasaan annagu awoodda saaraynaa haddii aan dawladdu wax ka qaban oo hadhow inaan nala ku eedayn baan rabnaa. Sidaas baan walaal annagu ku dacwoonaynaa.
Yaa kula joogoo raba arrintan inay ka hadlaan hadda?
Waxaa ila joogaa nabadoon Maxamuud Maxamed baa ila jooga Bile.
Igu dhiib.
Adeer horta aniga maayo, waxaa la Maxamuud Maxamed baa la yidhaahdaa. Waa salaamaya raadiyaha muxuu ahaa Daljir iyo adiga iyo shaqaalahaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Salaan kadib adeer, waa sida caaqilku sheegay, annagu waxaa nahay reer Gaalkacyo, annagoo ceesha cabne oo ku asqoona Ilaahay hay'ad noo keenay. Hay'addaasi waxa weeye dad bay gacanta markii loo gesho waxaa la yidhi qandaraas iyo ama ku qaad. Qandaraas bay ku qaateen, ceel baa loo qoday, tubooyinkii baa loo keenay, qalabkii o dhan baa loo keenay, waa loo dayactiray. Waxaa la intaa biyaha wada. Waxaan u malaynaya hadda dhowr iyo toban sano, 20 ku dhowaad inay haystaan baan u malaynayaa. Meel ay leeyihiin bay ka dhigteen, biyihii waa lagu qaaliyeeyeen.
Biyogelintaasi ma deeq hayada bixisay bay ahayd markii hore? Biyogelintu ma deeq hayada bixisay bay ahayd?
Deeq hayada bixisay baa ahayd, hay'ad baa bixisay. Kadibna waxaa la wareegay dowladda muxuu ahaa Puntland baa la wareegtay, gal waa lagu wareejiyey. Laakiin hay'addii baa dayac tirta, dayro adag bay u gooyeen oo lagu dhib badan. Dadku waa masaakiin aan waxba haysan. Haweenkii agoonta muxuu ahaa agoonta korinayay oo abaar ka soo daashay waa $1 iyo 3 falis weeye.
Halka mitir cube.
Halka muxuu ha marka adeer haddana haweenkay kugu furaan, wax allaala waxay doonaan bay saacadda ka qorayaan, haween kugu furayaan. Markaa u dacwootidna waxay ka qabanayaan marka waxaa qoranaya ama intaa ku cad ama waa kaa jaranaynaa, soo ma garan?
Haye, hadda
Waa biyaha idana noo keentay, dawladina maamusho. Waxaan rabnaa marka adeerow, biyahaas dawladii horena wuu cabanay, wax waa ka qaban weyde. Midaan waxaanu codsanaynaa dawladda Puntland oo hadda noo dhalatay oo uu madaxweynaha u yahay, muxuu ahaa, Deni ka yahay madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo baarlamaanka, arrintaas in la faragesho oo biyaha Gaalkacyo la faragesho oo wax laga qabto. Adeer, waa ku dhimanay, masaakiin baa nahay, dhaqaalaha intaa lagama bixin karo, waa ku daalay xaqdhowr daro, xaqdhowr la-aan iyo waxaanu ku qabnaa aflagaadho iyo qiimihii saayida. Ceel kalaa ku yaala magaalada oo nin shacbi leeyahay, waana loo dib inaan soo gashano oo biyihii soo gashano, biyihii soo gashano. Waa ka macaan yihiin, waa ka raqiisaysan yihiin, waana loo dib inaan soo gashano. Haddana raalli baanu ku noqonay. Waxaan rabnaa marka in dadweynaha loo adeego ee aan loo adeegin in lacag haysta oo lixdii biloodba qaadanaya lacag intaas faa'iidaha intaas silsilada ayaan loo adeegin. Dadweynaha masaakiinta in loo adeegaan rabnaa. Adeer, intaan ka cabanayna waa intaas. Dawladdaanu u cabanaynaa iyo maamulka maxaha Puntland baan u cabanaynaa.